Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Kusoo dhawaada Somaali TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijkanna maanta waxa aynu oga hadlaynaa arrimaha caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka dhimirka ama waxa loo yaqaano mental health. Waxaana marti inoogu ah Dr Cabdirasaaq Nuno. Dr Cabdirasaaq Nuno waa dhakhtar ku takhasusay caafimaadka maskaxda. Psychiatrist buu ahaa ilaa iyo laga soo bilaabo 2018-kii. Intaa ka hor, intuu ardayga ahaa, waxa uu la soo shaqeeyey Health Partners laga soo bilaabo 2013 ilaa 2021. Sidoo kale wuxuu uu furay xarun caafimaadka maskaxda loogu talagalay oo loogu magacaabo Shifo Metro Clinic oo ku taala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Dr Nuno, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waad salaaman tahay, Cabdirasaaq. Aad iyo aadaan iiga mahad celinaya idinka iyo TV channelkiina si aan u wacdigelinaa Soomaalideena.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Dr Nuno. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Murse. Xagga farsamada waa Injineer Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna wixii su-aal aad qabtaan waxaad noo soo dhigi kartaan barta Facebook hadda inaga daawanaysaan iyo weliba aaladda YouTube-ka. Marka ugu horeysa, Dr Nuno, su-aasha dadka qaar ay isweydiinayaan waxa weeyaan mental health ama caafimaadka maskaxda ama dhimirka muxuu yahay marka hore?
Caafimaadka maskaxda, haddii very simple terms lagu sheega, bini aadamka wuxuu ku socdaa sidii gaariga injinka. Gaariga hadduu shaqeyn waaya, wax shaqeynaya ma laha gaariga. Marka maskaxda bini aadamka saas oo kale waaye. Marka maskaxdaasayto haddii ay fiyooween ama caafimaad ay laheen, dhibaato badan ay qofka geysan kartaa dhinaca, maxaa la dhihi jiray, maalin nololeedsiisa. Haddii uu damca, maxaa la dhahaa, business hadduu haysto, siduu business u subin lahaa. Arday hadduu yahay, siduu arday u ahaan lahaa. Hadduu macalin ahaa, siduu macalinku ahaan lahaa. Marka wax bini aadamka uu ku socdo dhan waa maskaxdaasayto. Marka haddii arrimo ay maaragtay oo very simple Soomaalida ay u qaadataa jirtaa, oo annaga mental health keenada waa wax iska very simple ah. Qofka either wuu waalan yahay mise ma waalna. But marka maskaxda waxyaalo badana, disorders fara badan baa jiraan oo dhibaato u keeni kara. Marka waxaa loo baahan yahay, maxaa la dhihi jiray, in la ogaado that mental health is as important as physical health. And actually hadda parityga jiro waxaa waaye mental health iyo physical health way isleeyihiin. And haddii aad ka cabsanayso sokorta, qof sokor qabo hadduu cabsanayo ama dhiigkar uu qabo, inuu maskaxdana uu saa uga cabsado waaye, ilaan maskaxdaaba kasii daran, maxaa la dhahaa, sokorta iyo dhiigkarka.
Waa tahay. Dabcan shaki kama taagna, maskaxda waa higaha qofka bini aadanka ah ee mar walba haysa. Haddaba maskaxda, waa saad sheegtay, Soomaalidu qofka inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabo wax u dhexeeya ma jirto. Laakiin halkan aynu joogno, caafimaadka maskaxda marka laga hadlayo, noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Noocyadaasi maxay kala yihiin?
Noocyaha waxay kala yihiin mental health disorderska horta waxa la dhaha jirta DSM oo classification ku subisa qeybada maskaxda, mental disorderska. Marka waxaa jiraan dhowr, waxaa waaye waxyaalo loo yaqaano general anxiety ama cabsida guud, panic iyo depression oo murug loo aqaana. Dhinaca kale waxaa jira bipolar iyo psychosis baa jira. Dhinaca kale waxaa jiraan maxaa la dhahaa, somatic symptoms iyo somatization wax loo yaqaana. Marka waa different classes waaye. Markay presentationka ay subinayaanna aad bay u kala duwan yihiin. Haddii aad experience u leedahay, expert ku tahay, waa kala fahmi kartaa qofka wuxuu uu present garanayo.
Waa tahay. Qofka marka in caafimaadkiisa maskaxda uu liito, ama mid kuwaad sheegtay hadda mid ka mid ah, ama bipolarka ama depressionka oo walwalka iyo walbahaarka iyo murugada iyo psychosiska iyo kuwaad sheegtay la mid ah, suu ku garan karaa qofka in waxoogaa caafimaadkiisa maskaxda wax soo gaareen si uu caawimaad u dalbado?
Ha, waxyaalaha ugu muhiimsan hadda ka soo qaadana depressionka. Qofka depressionka markuu uu depressed uu yahay, waxyaalaha laga garan karo waxaa waaye qofkii waxyaalihii uu jeclaan jiray ma jeclaanaya. Mas-uuliyadii hadday tahay guriga iyo hadday tahay shaqada iyo ardaynimo hadday tahay, kama qayb qaadanaya ama mise ma sii jeclaanaya. Concentrationkiisa wuu xun yahay, energygiisa wuu hooseeyaa. Maxaa wax la jiraa la dhahaa anhedonia. So marka waxa presentationka anaga classical symptoms markaad sii fiiriso, Soomaalida they don't present with wixii Loo yaqaano caadiga ah aan u naqaane. For example, hadda depressionka qofka Soomaali markuu ku imaado, waxyaalaha uu ka sheeganaya waxaa waaye madax xanuun, dhabar xanuun, lugaha maxaa la yidhaha, beerka ay xanuunaya, waxyaala presentation oo adiga aad la yaabto you present garanaya.
Oo physical u eg.
Physical work. Some of dadkan ito referralka igu soo subinaya, takhaatiirtan cadaanka referral markay soo subinayaan, takhtar baa wuxuu ii sheegaya nin inuu subiyey CT laga saaray, MRI laga saaray, maxaa la dhahaa, test fara badan, battery of tests uu maray, wixii dhan normal ay noqdeen. Marka qofkii weli wuu xanuunsan yahay. So referralkaas oo kale marka la siiyo qofkii, aada u sheegto this somatic symptoms waaye, waxaanito uma eka yani physical symptoms, inaad kala dhacsiiso qofkan waxaan ku haysta ma aha wax oo MCT iyo MRI haddii negative ay tahay, dhiiggii lagaa qaaday, kaada lagaa, wixii dhan haddii ay normal ay yihiin, it shows that waxaan inuu ahayn qaybta ku xisaabsan physical health.
Physical maaha.
Ha. Marka daawaan ku bilownaa. Marka waxaan aragnaa within 4 weeks resolution of symptoms. Qofkii wuxuu dhahayaa dhabarkii xanuunaya waan bogsaday, ama madaxii xanuunaya wuu ii bogsaday, mise qaarkood wuxuu ku leeyahay madaxa waxay u dhex socdaa, wixii uu iga baxay.
Oo
So presentationkooda is not a classic DSM oo follow garaynaysa ma ahan, waa something that I had to learn on my own experience-keyga.
Qofkaas oo kale marka xanuun maskaxeed ayaa haya, waxbuu iska dhaadhiciyey inuu qabo uusan lahayn, laakiin cudur sanqeyn baa ku jira, soo maha?
Wuu jira. Qaybta waxaa loo yaqaanaa waswaaska iyo shakiga faraha badan, obsessive compulsive disorders la dhahaa. Soomaalida marka waxay ku leeyihiin cudurka weligii wuu jiri jiray. Qof waxaa arkaysaa ku dhahaya gacmahayga 100 jeer inaan dhaqa waayo, haddaan meel daara inaan gacantayda dhaqa waayo, haddaan albaabka daara inaan gacantayda dhaqa waayo. Daadka waqti badanaad gelinaysaa inaad, maxaa la dhihi jiray, germkaasito aad iska ilaalinaysa. Taas waxay ay gelin kartaa waqtigaasito dhumaayo, waxay gelin kartaa in caafimaadkaada ay kii physicalki kii mental health wax u dhinto, because waxaad shaki unbaa kugu jira, wax walba waa ka shakisanta, nolosha dhan ba waa ka shakisanta. Marka waxaa waaye inaad qofkii aad ka dhacsiiso waaye the medications aad loo isticmaalo oo very advanced ah oo weli qaarkood hadda new air to the market oo side effectkoodana uu yaryahay, oo marka haddii ay isticmaalaan dadkaasituna ay dhaqso ku caafimaadi karaan.
Waa tahay. Haddaba dad badan ayaa waxay isticmaalaan, dhalinyaraba ha u badnaadaan, balwadda isticmaalaan, oo sigaarka ugu yaryahay, shiishada ku jirto, fentanylka iyo waxyaabaha kasii waaweyn ay ka mid yihiin. Marka mental healthiga iyo isticmaalka balwadda xiriir noocee baa ka dhexeeya?
Xiriir adaga ka dhexeeya, direct correlations waay. Waad garan, because wixii waxaa waaye haddii aad garanaynin wadada uu leeyahay, waa difficult to magaciisa. Laakiin qofka hadduu fentanyl uu isticmaalayo, for example, waa opiates, qofkaasito waxaa ku dhici karaa intuu isticmaalaya wuxuu the more uu isticmaala, the more addicted to it uu noqonaya. The more addicted uu noqdo, the more qofkaasito uu subin karo overdose and then death, dhimasha, which happens to be at least number one daroogada marka la fiiriyo dhinaceeda. Very easy to get addicted to it and then very easy to die from it. And marka wiilashaas oo kale, maxaa la dhihi jiray, ama gabdhahaas oo kale, qeybo badanaa jiraan, sidii hadda Alliance Wellness oo kale oo, maxaa la dhihi jiray, meel weyn ku leh, si aad fiicanna dadka ooga caawiyaan inay ka dhaqaan daroogadaas ito. Annagana waxaan ku caawinaa inaan maaragtay daawooyinkaas lagu sidii kuwa Suboxone iyo waxaas ito inaan u qorno oo, maxaa la dhihi jiray, ay addictionkaas ito ka baxa. But waxay Soomaalida ay fahansanin waxaa waaye addiction is a brain disease, waa brain disease. So wixii waxay ku leeyihiin qofkan intuu balwada wuu iska goon karaa. Hooyadii markay ii imaado, family badan ay imaadaan oo ilmo wiilal yarar oo 14, 15, 18, 20 jiraan, gabdha sidii lamid ah, waxay ku leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, qofkan intuu u sheeg inuu daroogada joojiyo. I tell them it's very complex addiction waa waxanayto, so it will take time to inay resolve garayso. Marka hal maalin oo meeshii Yusuf aad geysay may not be enough. Meeshii Yusuf waxaa laga yaabaa inaad dhowr jeer intaad ku noqoto aad succeed garayso markaasayto. The strategy is not to give up. Waxaa la dhihi jiray maalinkaa give up garayso, then this addiction can kill your son or daughter. Markaas inay laga taxadaro waa, insha Allah.
Waa tahay. Marka dad badan oo aniga xataa aan ka mid ahay, waxaa naga dhaadhacsan Isticmaalka balwadda inuu choice yahay oo qofka asaga uu dooranayo, iskana joojin karo marka alaal markuu rabo ama marka hore u isticmaalahay. Marka ma waxaad leedahay xanuun maskaxeed haya darteed ayuu daroogada u isticmaalahayaa?
Yes. Maxaa la dhihi jiray, yes and no. Yes, waxay u tahay, maxaa la dhihi jiray, annaga markii qofku uu very depressed uu yahay ama cabsi badan ay ku jirto, coping skills fiican ma lihin. Marka coping skillkasito, iyadoo choice ay tahay inaa isticmaalayso iyo inaa isticmaalaynin, once gacantaada choicekii Uu ka baxa, then it becomes addiction.
Uu ka baxo. Mar haddaa isticmaasho.
Mar haddaa isticmaasho oo aad dhowr jeer ku laalaabato, then haddii aad isticmaali wayso, withdrawals, nasty withdrawals aad gelaysaa. Marka that is why some people, they use, waxay u isticmaalaan daroogada inay, maxaa la dhihi jiray, depressionka iyo anxiety haaya inay iskaga bixiyaan. Kuwana dee very simple ay ku bilaabayaan, iyadoo ay ka tahay inay ay leeyihiin this is a leisure time camal. Qofkaasaytona, maxaa la dhihi jiray, addicted ku noqon karaa.
Waa tahay.
Both instances were dangerous.
Marka waalidiinta qaar ayagoo arkahaya in caruurtii ama dhalinyartii ama qofka weynba uu daroogada isticmaalaya, addicted ku noqday, ceeb ayaa loo arkaa in qofkii caawimaad uu raadsado, waxay isku dayaan inay qariyaan. Marka taas iyada ah dhibaato intee leeg bay gaarsiinaysaa qofka mental healthiga ku dhacay?
Dhibaato aad iyo aad u weyn, maxaa yeele aniga hadda clinicgayga aad Soomaali badan baa aad ugu xiran, faamiliyo badana ku xiran, ilmo yaraa ku xiran, dad weyna ku xiran. Number one oo before mental healthka, qofkii oo mental health crisis qabo, number one support waxaa waye familiga. Haddii familigaada laakiin ay aaminsaneen that waxaan mental healthkan inuu jirin, adiga to get treatment iyo recoverygaada will be way long.
Waa adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa, waqti dheerna way qaadanaysaa. That affects you in every facet of life. Qofkii shaqadiisii iyo waxbarashadiisii iyo wax dhan bay ka haleynaysaa, even familigiisa, because dhalinyaro badan oo waxaa jirtaan familiya hadda leh oo, maxaa la dhahaa, familiga ay dhahayaan, "Warnihow, salaad iska tuko oo ilaahgaada ka cabso, there's nothing wrong with you." Yeah. Shaqadan baa nacas, shaqada ma rabtid, inaad wax barato ma rabtid, wax noocaasayto. So aniga marka waxaan ku maaweeliyaan familiyaha aan u sheega, aan ku wacdigeliya, aan dhahaa, idinka support system ah 911 ka la raadinayaba idinka waay. If idinka aad, maxaa la dhihi jiray, dhahdeen, "Okay, Dr. Nuno, wiilkana sidan iyo ama gabadhana sidan, what can you do for me?" That's number one, and it's going to be the best step as of this, because once annaga noo keento ama, maxaa la dhihi jiray, aan daawo qofka u bilowno, annaga gacantaanada ay ku jirtaa. Markaasayto familiyahan over the last 3 years stigmaga wuxuu waxaa waaye la leeyahay qofkii jinni baa ka dhex qaaliyey, waxaa lagu leeyahay qofkii waa la sixray, waxaa la leeyahay qofkii, maxaa la dhahaa, il baa haysa. Waxyaalahaas oo dhan waxay keeni kartaa dadkina waxay ka dhacsan, maxaa la dhihi jiray, number one ay u tagayaan waa sheekhi. Anigana my biggest advice is sheekh u tag, okay, because haddaan dhahdo, because Soomaalideena diintan aad u jecelnahay. Marka qofkii hadduu sheekha u taga, waxaan dhahaa sheekhana u tag oo qur-aanka lagu saara, anigana daawaan ku siinaya. Sidaasito maaragtay collaboration between traditional healers, which is magaciisii, iyo medical doctors anagoo kale ah. Saas inan baan ula shaqeeyaa, because you don't want qofka NATO markii uu spiritually familyga ay aaminsan yihiin hindrance ku noqonaysa haddaad dhahdo, "Waxan jinni buu qabaa qofka NATO, he doesn't need magaciisa, quraan uma baahna." So biggest advice is inay maaragtay Sheekha kasoo bilaaw, ama aniga bilaaw, ama sheekha ku noqo, ama aniga imaaw.
Sheekha kasoo bilaaw.
So the thing is Labadoo isku dar, waa isku wadi karta labadoo.
Labadaba isku dar. Labada waa isma diidahayaan.
Sax.
Waa tahay. Marka waxaan ka hadlaynaa mental healthiga iyo waxyaaba keen. Hadda dad badanoo waxaa jira sharci aan qaadanin oo wadanka goordhow soo galay. Marka policyyada cusub ee madaxweyne Trump uu hadda keenay in dadka la raafahayo, la kicinayo, waxaa laga yaabaa dad badan saameyn inay ku yeelatay caafimaadkooda maskaxda. Marka dadkaasoo kale maxay samayn karayaan?
No, su-aalaha saytu hadda waxay ugu soo barteen dhowrkii bilood hadda lasoo dhaafay. Dad badan oo maaragtay wadanka dhinac kale ka soo galay oo fara badan ay imaadaan, wiil iyo gabdhaba. Aad iyo aad ay u walbahaarsan yihiin, aad iyo aad ay u cabsanayaan. Waa very unpredictable. Waxaan ku jirnaa sanado adag baan ku jirnaa.
Aniga I advise them lawyerkooda inay la xiriiraan. Waxyaala waxaa jirta qofka shaksiyan uu ka hortegi kara iyo wax kale oo adig kaa weyn. Marka madaxweynaha NATOna dagaalkiisa ma yara. Immigration kale ma aha, wax walba oo dhan buu kala dagaalaya dadka madow ama dadka, maxaa la dhihi jiray, loo yaqaano, maxaa la dhihi jiray, colored people. Marka waxaan dhahaa, maaragtay, waqti umaan sugeynaa. Wixiina waa iska 4 years. Waxaa laga yaabaaba inuu waxba dhicinbo 40 sano soo socoto. They just need to be strong inay ahaadaan. Haddii ay, maaragtay, hurdo la-aan iyo waxa ku dhacdo, anaga noo imaadaan, annagana sida aan uga caawin lahayn aan ka caawino. Haddii depressed yihiin iyo haddii magaciisii, annagana haddii ay noqoto inaan ka caawino, inaan dowladda waraaq ugu qorno oo wax noocaas, waan ka caawin karnaa. But it's a very big events hadda socdaan, so I think immigration is the most important hadda.
Waa tahay.
Haas.
Ha, wax badan baa isbedbedelahaya barahan dambe, maalin walba marka xaalad cusub ayaynu arkaynaa. Ugu dambeyn, Dr. Nuno, talada aad siin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee haddana dhegeysanaysa, gaar ahaan kuwa ku nool Minnesota iyo metro area, oo ku saabsan caafimaadka dhimirka, maxay tahay?
And midda ugu weyn waxaa waaye, there is always a stigma of mental health, and qofka bini aadamkana mental health inuu u baahan yahay ma garan kara ilaa ay masiibadaasito ku dhacdo. Oo yani wax isaga ka weyn oo, maxaa la dhihi jiray, caafimaadkiisa maskaxda ku dhaca. Marka waxaan dhahaa familiyaha, waxaan dhahaa, I just show them an example. Waxaan dhahaa qofkanito, adiga hadda aan leed ka waran, maxaad jeclaan lahayd in lagu subiya? Waxaan jeclaan lahaa in takhtar la ii keeno, in daawo la i siiyo, in la bogsiyaan jeclaan lahaa. That's exactly qofkan wuxuu maanta u baahan yahay. Qofkii laakiin uma sheegi kara asaga oo kama soo bixin kara eryahaasayto, ilan maskaxdii baa magaciisii ah. And 95% of disorderska waa la daaweyn karaa, 95%, okay? So the rate la daaweyn kara is way better than, maxaa la dhihi jiray, diabetes iyo hypertensionka la daaweyn karaa. And familiyahana waxaa waaye start at early age. Ilmaha markay jiraan, school children oo ay yihiin 8, 9 years old, waxyaalaha isbedelka kuwa badan hadda noola keena ADHD waxbay qabaan. Ciyaalka u badan hadda kligii badan waa autism ay qabaan. So autismkaasito wuxuu keeni karaa ilmaha inay violent noqdaan, ilmihii inay seexan waayaan, ilmihii inay wax tuuriyaan. Kuwaasoo kale maxaa la dhihi jiray, no, daawaan siinaa ilmihii, maxaa la dhihi jiray, si aan familigana ay u noqoto, maaragtay, wax caqabaato weyn ay ku ahaanin. Marka advice is we have to fight with stigma. And anigu, maanta adii hadday ku qabsato, waxaa jeclaan lahaa in lagu caawiyo. You should do that for your brother, sister, cousin, relative, neighbors and everybody around you.
Yeah, thank you, Dr.
Waa.
Nuno, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa inooga hadlaynay caafimaadka dhimirka, oo marti noogu ahaa Dr. Cabdirasaaq Nunow, oo arrimahaani ku takhasusay, inta badanna la shaqeeya bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, gaar ahaan metro area. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Xagga farsamada waa Injineer Siyaad Saciid Saalax. Waxaana barnaamijka isku soo dubariday inoo soo diyaariyey Alliance Wellness Center oo xarintoodu tahay Bloomington. Tani barnaamijkan mid la mid ah dib hooda u kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa si nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.